Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay markii kugu horeysa aadna soo marto ama aad nala kulanto, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad naga mid ahaydna aad baad ugu mahadsan tahay kamadahashiyaaga ogaan. Haddii aad ka heshay lagreesina sheergaree lana wadaag asxaabtaada. Kun jeer ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta maxaa cusubna waxaan idinkugu hayaa barnaamij aada u xiiso badan oo run ahaantii Soomaalida inta badan ay dhegta u taagto, jeceshahayna inay mar walba ka warhayso ama ay ogaato guraanudka hadalka amaba meesha ay wax marayaan. Maanta waxaa inoo hayaa oo aan miiska saari doonaa boqoradii codka barisamaadkii baabi'isay amaba fanka Soomaaliyeed meel weyn ka istaagtay oo run ahaantii dhibaatooyin nololeed oo lasoo gudboonaaday. Haddii aan ku leeyahay nololeed, ma ahan inay nolosha ku adkaatay oo ay xagga dhaqaalaha kaga adkaatay, xaggii kale ayay kaga adkaatay oo waxyaabo badan aynan filaynin ayaa jug ku noqday oo ku dhacay boqoradda. Waa Qadar Cabdi Qadar Silimo oo aad wada taqaanaan. Markani ma ahan waxa ay gudbinayso hadal amaba hadalhayn xagga baraha bulshada lagaga hayo ee markaan show ayay wadataa Qadar Silimow, laakiin waxaa jirto hadal aad ay dadka su-aal uga muujiyeen oo ah galool baan ahay oo goba. Xagga ayaad ka arki kartaa oo muuqaalkan sawirka hadda ku hor yaallo ayay kusoo qortay, waana show. Dadka inta badan waxa ay hadalka ka keeneen ama ay isweydiiyeen haddii ayba show qabsanaysa sida fanaaniinta oo kale, maxay keenay amaba maxaa keenay in hadalka noocaan ah ay soo tuurto Qadar Cabdi aada wada taqaanaan. Qadar Silimow waxa ay la soo kulantay ama ay nolosha soo martay, runtii wax haddii ay qof bini-aadama ay marto oo aad ugu adkaan lahayd inay u dulqaadato. Waayo haddii aad iska eegi lahayd dadka bannaanka ka waran, bal haddii qof guntahaaga ku jiro amaba aad kugu dhow uu xanuun kuu gaarsiiyo, sidee baad noqon lahayd? Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay si difaacooga nafta aad u yaryahay oo waxaa laga yaabaa qaar baaba ajashi isdhaafin lahaa iyada, laakiin way usoo adkaysatay, iyadoo adkaysigeeda keliya aanu nolosha ku simin oo heesa ku karbaashaysay mararka qaar amaba kusoo gudbisanaysay dareenka ay markaasi la kulansan tahay ama ay ku dhex jirto Qadra. Laakiin si kastoo ay tahay nolosha waa ay kasoo dabaalatay. Maantase waxaad moodaa in aysan weli ka dhammaanin oo xaaladeeda ay weli ku gudbisanayso xagga fanka iyo suugaanta. Waxaa kaloo aad ay taageerayaasheeda ugu hamuun qabaan amaba baraha bulshada inta ku sugan taageerayaasha ay leeyihiin, haddii ay abaal gashay maxaa loogu gudi waayey? Oo sida aynu ka wada warhayno, Ilaahay baa runta jecele. Mursal waxa ay kasoo qaatay taxadka ugu hooseeyo ama waxay hor keentay bulshada si uu codkiisa ugu soo bandhigo. Waqtigaa ay soo garabgalaysana aad bay u adkeyd nolosha inuu qof iska soo baxo ama uu fanka kusoo biiro, iyadoo sida ay usoo waday dhexda ka keentay barnaamij weyn oo socday markaas oo Xidigaha Geeska ahaa ayay dhexda ka keentay. Waxa uuna ka noqday boqorka ay dad badan inta ay daawadaan kuna raaxaysan jireen, kaliftayna in codkiisa iyo muuqiisaba ay bartaan. Waxa ay la soo galaan gashay, waxa ay la soo gubatay, waxa ay la soo dhibaatootay, waxa ay mar waliba abwaaniin iyo fanaaniin iyo dad badan oo magac ku leh dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay la soo gashay in ay fankiisa soo saarto oo codkiisa iyo hibadiisa ay dadka usoo bandhigto, ilaa ugu dambeyntii aad aragteen inay ka dhigtay xidiga xidigaha geeska ugu sarreeyay markaasi. Walow ay markii dambe markii la guursaday ay dadka qaar oo xidigaha ka tirsanaa ay ku kala jabeen xaggaasi, markii dambena ay dhacday in ay xidigihii barna iyada raacaan barna ay kasoo horjeestaan Qadar Silimow. Laakiin dhibaato badan ay soo martay darteed waxa ay usoo adkeysatay nolol aada u adag. Kadibna waxa ay kaliftayba in ay iska heshiiyaan, heshiiskaas oo aanan ahayn mid run ahaantii iyaga waqti xaadirkaasi u cuntamayay, laakiin wax ay samayso markii ay garan weyday ayay waxa ay jeclaysatay inay nolosha sida caadiga ahayd kusoo laabato oo ay maanta ogaato ilmaha ay dhasho Hodan Cabdiraxmaan in ay waalid iyo walaalba intaba ay wada yihiin ciyaalkeeda. Marka sidaa darteed maanta nolosha waxa ay ka qaadatay sida ugu quruxda badnayd. Bal aan dib ugu soo laabtay, intaas xusuusinayay ahayd mowduuca dhabta ah ee aan jecelnahay in aan dadka la wadaagno habeenkaasi.
Ciidda waa Ciidul Adxa. Waxaa show aad u weyn ama adag oo run ahaantii dareenkiisa xambaarsan iyo heese inta badan ay dadka filayaan ayna ka dhex dheehan doonaan in ay wax ku jirto ama macno weyn ku fadhiyaan ka qaadi doonto Khadra Silimo. Laakiin halkaasi waxaa ku weheliyo oo mataan kula ah oo run ahaantii garab istaagsan fanaaniin ka mid ah xidigaha geeska, haba ugu horeeyo boqorka markaani codka aad halaasiga u leh ee meesha haysta ee Cabdiraxmaan Oday. Waxaa jirta fanaaniin badan oo ay ka mid tahay Asma Saban oo aad taqaanaan iyo fanaaniin kale oo Anshax uu ka mid yahay ayaa halkaasi diyaar kugu ah. Waxaadna arki doontaa heese badan oo dhuuxa iyo dhiigaba ku dhaqaajin doona markii ay boqoradii codka ay mikrofoonka qabsato, sida ay aad uga yaabisay iyada iyo Yurub Geenyo oo maanta ka maqan markii ay tageen dalka Jabuuti oo ay show ku qabanayeen. Sidoo kale ayay heese badan oo dadka dareenkooda aad u taabtay, maadaama ay qisaska Soomaalida ama qisooyinka Soomaalida ay yihiin kuwo aad isugu dhowdhow. Heesaha qaar markii ay fanaaniinta ay qaadaan waxaad moodaaba in ay noloshaada ay ka turjumayaan ama ay adigaba kaa hadlayaan. Xanuun kasta oo kusoo maraa Khadra, waxaan ku leeyahay Ilaahay uga mahdi oo kusoo dhaafiyey nolosha. Nolosha dadka qaar haddii ay yihiin way ku adkaan lahayd inay kasoo dabaashtaan aduu, laakiin waxaa tahay qof karti iyo dhiiranaan iyo ad adkaysi badan u dhalatay. Waxaana mar walba qiraal ka ahay ama aan qiri doonaa in aad weligaa tahay boqoradda codka ahaan doontid inta ay nololi jirto. Soomaalidana xaggooda waxaa kugu yaala ixtiraam aad u fara badan oo qof walba oo adduunyada joogaa maanta oo Soomaaliyeed ama luuqadda Soomaaliga ku hadla waxa uu ku hayaa ixtiraam aad u weyn. Waxaad kusoo kasbatay ama aad kusoo jiidatay taageerayaashana waa codkaagii qiimaha badan oo ay Soomaali maanta ka markacayaan in aad tahay boqoradda codka xagga haweenka maanta iyo shalay iyo tan soo socotaba. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dhammaan taageerayaasha Khadra Cabdi Silimo ee ku sugan Hargeysa, Royal Palace ayuu ka dhacayaa, hoteelka aad wada taqaanaan. Waxaan idin leeyahay in badan inaad garab istaagtaan fanaanada, aad u muujisaan halka ay idiin taagan tahay, halka ay noloshiina ka marayso, intaba in aad u muujisaan ayaa la doonayaa. Ma aha waxaad ugu muujinaysaan af ee waxaa la doonayaa in aad ficil ugu muujisaan. Habeenkaasina waxaa laydinka doonayaa taageerayaasha ku sugan Hargeysa amaba Somaliland dhammaan, haddii aad soo gaari karaysid, in aad garab istaagtaan oo aad tustaan taageeraha inta aad u qabtaan. Waan hubaa in aad tihiin taageerayaal waaweyn. Haddaba inta ka fogfogna maxaan kula talinayaa? Fideogani waxaan rabaa in la idinka dareemo taageeraha aad u haysiin Khadra Silimow oo walaasheena, fanaanadeena, aadna aan u jecelnahay, in aad u muujisaan taageeraha aad haysiin ayaan doonayaa. Qoraal ku muujiya oo fideogani in aad kasoo dhex muuqataan ayaan rajeynaya. Reer Siriicaad, aad baad u mahadsan tihiin, fikirkiinana waad nala wadaagi doontaan. Inta aan muuqaalkani mid la mid ah ama ka duwan aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiiso leh.